Nafsigiisa nahay Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersan Habargidir daana, waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsada.
Xasan Sheekh shalow qaylinaya, Farmaajo ku dheganaa, war ninkaa waan dhacayaayo.
Doorashooyinka mideeyey, waxaana muuqato in hanaanka doorashooyinka dalka ay noqdeen kuwa ay soo jeediyeen Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo. Haddaba sida muuqato, safaaradda Maraykanka, dowladda Turkiga ayaa la dhacay isbedel la'aanta mowqifka siyaasiga ah ee Madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda doorashadii 2018 xilli uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya, inuu maantadan isagoo mucaarad haddana keeno, waxay noqotay wax xitaa siyaasi Afrikaan ah in laga heli kara xitaa ay ahayd wax qariib ah, sababtoo ah in siyaasiga Soomaaliya oo maalin walba marxaladaas waaga ugu beriyo, siduu Madaxweyne Xasan sheegay, waxa maalinba nuuc ayaa noqonaysaa, waqtiba waxaa ku bedelaya duruufaha, laakiin in Madaxweyne Farmaajo aysan duruufaha bedelin waxay ahayd mid ka mid a calaamado xitaa ay la yaabeen ajaanibtii wadahadallada waday, taas oo ay gar uu ku siiyey, sababtoo ah adduunka wax ugu weyn waa mowqif. Sidiisa bannaanba mowqifka wax la tartami kara ma jiro. Shaksiyadda maaha ee waa go'aan qaadashada iyo mowqifka. Haddaadan isbebedelin, xitaa cadowgaaga isagaa kuu qiraayo, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qiray Farmaajo inuu yahay siyaasiga mucaarad ah, weliba mucaaradnimadiisu ay dhab tahay. Weliba xitaa xogtu waxay tilmaamaysaa in lagu waayo guddigii uu madaxweynaha dirsaday isagaba jawaab ay ku celiyaan, sababtoo ah wax aad ku dooddo xataa fursad waa la sii waayo, sababtoo ah wax walba waa looga wanaagsanaaday. Xitaa wuxuu wada Madaxweyne Xasan wuxuu rabay doorasho qof iyo cod oo xisbi ku dhisan, balse iyadoo xisbi ah haddana lasii ogyahay qofka ku soo baxaya, cidda la dooranayo, xisbiga ku soo baxaya iyo guddiga doorashooyinka. Waa koox kubad aad u ciyaaraysid, amaan yidhaahda kubad koox aad ka soo horjeedid oo macala garsoorkii wadan, cid la ciyaari lahayd ma jirto, sababtoo ah garsooraha dhexdhexaad ayay u baahan tahay. Sidoo kalena kubaddu inay noqoto kubad markaasi aaryeysan oo aan marka kubadda la ciyaarayo aysan markaasi waxyeelo gaarsiin karin, taas oo ka dhigan in durbaba fagaaraha ula yimid Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan marka xaalku waa uu ku xumaaday, ajaanibtiina halkaas ayay ka kaheen. Wuxuu isku dayay marka, sababtoo ah goobta waxaa jooga ajaanib quwaro ah oo doorashooyinka caalamka durbaba wax ka soo qabtay. Marka doodo aan lala tegi karinaa jiro. Soomaalida sideeda banaanba iyadu doodo gaar ah oo sida qaabka loo yaqaano munaafaqnimada iyo in wax laysdaba mareeya ayaa aad ugu dheereynaa. Taas marka Madaxweyne Xasan wuxuu isku dayay inuu si gaar ah u raadiyo Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka Nabad iyo Nolol, sababtoo ah ajaanibtii fagaaraha wax lala tegi karo waa wax qurxan, wax fool xuni aniga iyo Wax labalabeesi iyo wax luqluqmarow laasin waddadu kusoo dhacayaa la yidhi durbaaba in uusan la tegin karin. Sidaas darteed wuxuu isku dayay inuu Madaxweyne Farmaajo kala hadlo, uu yidhaahdo bal aynu arrintaas ka wada hadalno annaga oo ajaanibta aynu dibudhino. Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday, sababtoo ah shalaytoole adaa diiday Soomaali in ay iyagu aayaheeda ka tashato, ajaanib adaa aaday ka xaxaabi ayuu durbaba yiri. Waxaana moodaa go'aanka ugu dambeeya in lagu sugayo Maraykankii, Ingiriiskii iyo sidoo kale ee dowladda Turkiga oo iyagu garwadeenka ah. Marka Madaxweyne Farmaajo dhiiqo uu rabay Madaxweyne Xasan waa uu diiday, bannaanka ayuuna ka istaagay sida hadda muuqato. Siyaasad ahaan Madaxweyne Farmaajo dadka aad ay uga dhaleeceynayeen in uu aamusnaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay aad u baratay siyaasi qeylinaya, indha caddeynaya, qori wato, xoog wax ku raadinaya, sida Madaxweyne Xasan markii uu mucaaradka ahaa. Durbaba Madaxweyne Farmaajo qaab diblomaasi ah oo degan, weliba sida muuqato xaalka siyaasadda dalka uu aad ula socaya, sababtoo ah sideeda banaanba cidda wax xoogayso ayaa looga baahanyaa buuq iyo qeylada iyo in ay wax indha cadeys ah, sababtoo ah durbaba dowladnimada Soomaaliya haddiiba qof xoogi karo Siyaad Baraaba isku sii joogi lahaa. Ciddii doonta ayaa ilaa 30 sano ah burbursaneen, cid awood weyse ma jirto oo hub iyo saanad kasta waa la helaya, qabaa'il ayaa helaya. Soomaali waa kala adkaa lahayd, waxay doontana waa sameyn lahayd. Hadduuba shaksi Soomaaliya wuxuu doona ka samayn karo, Soomaaliya 34 sano maba soo gaari lahayn. Waa loo baahan yahayba qof awood leh oo Soomaalida kan xun xataa yac dhigi karo oo fadhiiso dhigi karo, xabsi geli karo. Waaba Soomaalida waa horeyba nabadda naqan lahayd. Marka waa wax caqli geli kara. Soomaali waa kala adkaa weysay, quwad iyo dowladnimada xataa indhaha farta way iska geli weysay sideeda bannaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ama ha isku daneeyo amase dowladnimada ha u daneeye, awood horta wax lagu meel mari karo haba yaraatee maba jirto. Meesha halkaas ayay taalaa sideeda bannaan. Waa in wax wada ogola, haddii la waayo geedda halkii laga keena ayay u noqonaysaa, oo dowladnimada inta aynu imika haysan in ay qalqeyl gasho ayaaba iska suurtagala. Marka Madaxweyne Farmaajo waa uu diiday dalabka uga yimid Villa Soomaaliya iyo in wax la farsameeyo oo la hoos hoosaasiyo. Waxuu yidhi wadahadalladu waa furan yihiin, fagaaraha wadahadallada aynu tagno, halkaas aynu ku wada hadalno. Qabiiro ajaanib ah ayaa jooga iyo kuwa Soomaaliya, aynu halkaas u deyno. Wixii farsamo siyaasadeed ah waa halkeeda, waan ka soo tagnaba. Siyaasad waa hore ay ahayd kulamo. Weliba Farmaajo wuxuu yidhi gurigeygaa kugu qaabilo, waa igu imaaweysay. Sidaas darteed marka ajaanibtii ayaa wadahadaladii iyo annagii oo isku imaaweyna inuskee keenay, iyaga ayaanu u deynaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas weji gabax ayuu kala kulmay. Haddaba dhanka kale, safaaradda Maraykanka kulan deg deg ayay ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta doorashooyinka iyadoo taagan tahay. Haddana dowladda federaalka, askarta dowladda ayaa iminka waxay taagan yihiin fadeexad. Maraykankii wuxuu ka carooday askar dowladda federaalka uu ku istaagay calanka markaa dowladda Maraykanka. Dowladdii federaalka Soomaaliya waxay sheegtay askartaas in la qabtay, sida muuqato durbaba xabsi la geliyey oo ay war-saxaafadeed soo saareen. Maraykanku waa ay ku qanci waayeen, waxay yidhahdeen waxaynu aqrisanayno malaha, caddeemana tusa. Dowladdii waxay ku qasbanaatay in lasoo sawiro askar. Weliba doodaa taagan oo FBI-ga Maraykanka iyo ay dabagalhayaan, sababtoo muuqaaladii ayaa lahayaa, raggii iyo sawirada inay is leeyihiin ayaa isku raadinayaan. Sida muuqato durbaba ciidanka dowladda war ka soo baxa waxaa lagu sheegay inay dareeska ciidanka dowladda gasteen, balse aysan ahayn askar dowladda federaalka u diiwaan gashan. Sidaa darteed ay ahaayeen dad marka ciyaal suuq ah oo ama ciyaal weere ah oo dareeska ciidanka gasta. Waa sida dowladdu ay sheegayso, waana waxa lagu raaligelinaya waa Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waa carooday. Sideeda banaanba in Maraykanka aynu raaligelino, aynu u sumcad dilna askarteena, ma aqbaleyno, mana suurtagelayso. Waxa keenay in calanka Maraykanka ku istaagaan halaga jawaabo su-aasha, sababtoo ah Maraykanka isaga ayaa Soomaaliya hardaamiyey, weliba cunaqabateen saaray, sidoo kalena gebi ahaanba lacagihii jartay, sidoo kalena u muuqato inuu durubaba kooxda argagixisada. Weliba hay-ad ka soo baxda Maraykanka waxay sheegtay in kooxda argagixisada ay baquwad awoodood ay la yimaadeen dhammaan iyo doodo kale oo jiray. Waxaad moodaaba in Madaxweyne Farmaajo uu si cad uga soo horjeeday qiyamka askarta, xaqna aysan u lahayn in la xiraba. Wax la xirana maba ku mutaysan ayuu yidhi. Calan Maraykan haddii ku istaageen maba mutaysan, sababtoo ah Maraykanka dastuurkeeda ama dastuurka Maraykanka waa xuriyatul qool. Waa xitaa adoo Maraykanka jooga haddaa calanka Maraykanka ku istaagta, xitaa cid ku xiri karta ma laha. Marka haddiiba adoo Soomaaliya joogo Maraykanka Washington ayaad calanka Maraykanka inaad dhulka dhigtid aad ku istaagi karta.
Miyaad Muqdisho iyo Soomaaliya askari kale oo waddan kale ah oo xuriyadiisa isagana iska leh in la yidhaahdo hala soo qabto, weliba amar Maraykanka ah? Waxaad moodaa waddan gumaysi ku jiro oo kale. Aad ayuu uga hor yimid, balse dowladdii raaligelinta Maraykanka ayay baadigoobaysaa. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas wuxuu u marayo waa in lacaga Maraykanka ka yaal iyo qoyskiisa in cunaqabateyn shaksi ah la saaro raaligelinta Maraykanka. Dhowr mar xitaa ayuu isku dayay, sida muuqata oo aad moodidba raaligelinta Maraykanka weliba jawaab Trump waa uu ka gaabsanayay oo dowladda federaalka dhowr mar oo Trump Soomaaliya aflagaadiyey xataa Madaxweyne Xasan. Marka waxaad moodaaba Maraykanka cabsi baas inuu ka qabo, xitaa socdaalkiisii waa la hakiyey oo ma jiro Madaxweyne Xasan socdaalo dibadda oo uu aadi karo.